Tacaala wabarakaatu. Nabadda oo idin ahaantiima meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaa lasoo gaadhay haddaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska, oo dubaadka maraad ka dhehataan shaashada telefishinka madaxa banaan Nabad TV. Barnaamijka waxaad idiin soo saartay isla mar ahaantaan halkan idinka tabisa anigoo ah Musur Cabdiqaadir Faarax Muslim Deeq. Daawadayaal, barnaamijka sida wada ogsoon tihiin waxaa kaalin mugule ka qaadato oo hadiyadahaasi quruxda badan iyo abaalmarinooyinka diyaariya shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Banking. Sidoo kaleete barnaamijka su-aalaha aanu wadno toddobaadkan ama barnaamijka siduu dhammaystiran yahayba bulshada qeybaheeda kala duwan idinka soo duubayno, su-aalaha aan weydiino haddii si saxa uga jawaabaan waxay heli doonaan abaalmarin. Sidoo kaleete bulshada aan ka jawaabin su-aalaha aan weydiinay balse isku dayay barnaamijkay ka qayb qaatay, waxaan ugu talagalnay funaanad ama garan. Bal markan waxaan jeclaan lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ciddii garatay iyo ciddii aan garaninba, inaynu soo wada daawan.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamed, walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, ee su-aalaha dadii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fuday shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Nabad TV. Ugu su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Waa Nairobi. Caasimadaha Afrika waxaa ka mid ah waa Nairobi wey.
Nairobi. Okay, waxaad ii sheegtaa, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa shayga keliya uu dareemo ama uu arko ee qofka indhoolka ah.
Ushiisa.
Muxuu dareema?
Ushiisa.
Ushiisa.
Ama taabashadaba.
Okay, walaal, kumaada guuleysan, balse isku daygaaga dartiis waxaan kugu talagalnay funaanad. Mar kale aad baan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga. Dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga aad buu fiican yahay. Waxaan ka hadlay.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantaana ka mid noqoto guuleystayaasha barnaamijka?
Aad iyo xoog, mar walba inaan ka qayb qaataan jeclahay.
Okay, maxaa taliyo tusaale barnaamijka u reebaysaa?
Yaa iigu celi.
Maxaa taliyo tusaale barnaamijka u reebaysaa?
Micnaha waxaan reebayaa inuu horey usii socdo, micnaha dee shaqaalo ay horey usii socdaan oo la sii kordhiyo insha Allah taala.
Mar kale aad baan kaga mahadcelinaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Magacayga walaal Cabdullaahi Korme.
Waran kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, ee su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fuday shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Laba magac. Waxaan caasimada Afrika oo Muqdisho iyo Xamar. Waa caasimada Muqdisho iyo Xamar, laba magac bay leedahay, caasimada Afrikayna ka mid tahay.
Okay, hambalyo walaal, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha dadka barnaamijka guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto abaalmarin. Dee waa dhiirigelin fiican oo dhallinyarada dhiirigelinaysaan. Marka walaala kusii wadaan ina dhihi lahaa.
Aad baan kaga mahadcelinaa ka qaybgalka.
Magacayga walaal waa Khadar Gedef.
Walan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fuday shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheego Qur-aanka.
Saxaabiga keliya lagu sheego Waa Nabi Khadar.
Qur-aanka. Igu celi.
Maxaa tiri? Igu celi.
Su'aashaan kugu celiya. Okay, waxaad ii sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheego Qur-aanka.
Nabi Khadar baa.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa shayga keliya uusan arkin qofka indhoolka.
Ya?
Shayga keliya uusan arkin qofka indhoolka.
Shayga keliya uusan arkin qofka indhoolka. Shayga keliya uusan arkin qofka indhoolka. Dee qofka indhoolka waxba maba arkaba.
Okay, fursad walaalkayow, su'aalaha aan ku weydiiyey si sax ugamadan jawaabin, balse dhiiranaanta aad barnaamijka usoo dhiiratay iyo qaybgalkaaga dartiis waxaan kugu talagalay funaanad ama garan. Mar kale aad baan kaga mahadcelinaa ka qaybgalkaaga.
Dareenkayga wallaahi aad buu u fiican yahay in su'aalahan la weydiiyo. Aad baan u soo dhaweynayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Xasan Cumar Faarax.
Xasan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Galabta su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysa shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Banking Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah wadamada ama caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Caasimadaha. Su'aal kale ay igu bedeli lahayd, taa garan maayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wadanka oo ugu muslimka badan adduunka.
Turkiga.
Walaal, kumaadan guuleysan, aad baan kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal Maxamed Ismaaciil.
War waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa ee su'aalaha dad si xooga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fuday shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, walaalo, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Laba magac caasimada Afrika waa South Africa.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa shayga keliya uu arki karo qofka indhoolka ah.
Shayga keliya uu arki karo qofka indhoolka, qofka aan waxba arkayn.
Waxba ma arkaba qofkaasi, waana indhool. Shay keliya oo dunida arkaa jirta, shaygaasaan rabaa inaa ii sheegto.
Shayga keliya dunida arko ma garanayo.
Walaalo, kumaadan guuleysan su'aalahan ku weydiiyey, balse isku daygaaga awgiis waxaan kugu talagalay funaanada ama garan. Mar kale aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Haye.
Okay, dareenkaaga?
Waa dareenkaygu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Fursad fiican baad samaysan, wanaag wax wanaagsan baad samaysan.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantaana guuleystayaasha aad ka mid noqoto?
Aad si fiican baan u jeclahay.
Aad baan kaaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Cabdinuur Aadan.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Caasimada Afrika? Caasimada Afrika anu ma garanayo.
Ma garanay su'aasha?
Taa ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa shayga keliya uu arko qofka indhoolka.
Shayga keliya uu arko qofka indhoolka, halka shay bes uu arko.
Hal shay oo uu arkaa jirtaba.
Haye.
Shaygaasaan kaa rabaa.
Shaygaada muxuu yahay? Ma qorraxda?
Bal miduu ku dayso wuxuun u go.
Cadceedda miya?
Okay, kumaada guuleysan ka qaybgalkaaga dartiis aan idhaahdee iyo dhiiranaantaad barnaamij kusoo dhiiratay inaad ka mid noqoto ka qaybgalayaasha barnaamijka, waxaan kugu talagalnay funaanada ama garan. Mar kale aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Farxaddee aad u fiican kolkaa.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho?
Waan jeclaan lahayno mar kasta inaan ka qayb galno, waan rabnaa.
Aad baan kaaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Mustafa Xasan Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Magacu marka ma isku mid ba mise laba magac oo kala duwan bay leedahay?
Laba magac oo kala duwan bay leedahay.
Laba magac oo kala duwan. Waa Qaahira.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa qofka indhoolka ah shayga keliya uu arko.
Shayga uu dareemo buu arkaya.
Igu celi.
Shayga uu dareemo.
Muxuu qalbiga ka arkaya baad leedahay?
Haa.
Okay, walaal, kumaadan guuleysan ee fursad maxaan ku dhahdaa ka qaybgalkaaga dartiis aan idhaahdee isku dayga barnaamijka isku daday iyo dhiiranaanta barnaamijka aad uga qayb gashay dartiis waxaan kugu talagalnay funaanad. Mar kale aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Aad baan mahadsan.
Okay, qabsa, ii taagno. Ii taagno walaal. Okay, dareenkaaga. Maxaad dareemaysaa?
Aad baan ugu faraxsanahay. Farxad baan dareemayaa iyo inaad danaha bulshada aad ka shaqaynaysaa baan arkaa.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantaana guuleystayaasha aad ka mid noqoto?
Aad baan u jeclaan lahaa haddaan jaaniskaa helo insha Allah.
Aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Mustafa Xasan Cali.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiisa Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Magacu marka ma isku mid ba mise laba magac oo kala duwan bay leedahay?
Laba magac oo kala duwan bay leedahay.
Laba magac oo kala duwan. Waa Qaahira.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa qofka indhoolka ah shayga keliya uu arko.
Shayga uu dareemo buu arkaya.
Igu celi.
Shayga uu dareemo.
Muxuu qalbiga ka arkaya baad leedahay?
Haa.
Okay, walaal, kumaadan guuleysan ee qaybgalkaaga dartiis aan idhaahdee isku dayga barnaamijka isku daday iyo dhiiranaanta barnaamijka aad uga qayb gashay dartiis waxaan kugu talagalnay funaanad. Mar kale aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Aad baan
Dareenkaaga. Maxaad dareemaysaa?
Aad baan ugu faraxsanahay. Farxad baan dareemayaa iyo inaad danaha bulshada aad ka shaqaynaysaa baan arkaa.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantaana guuleystayaasha aad ka mid noqoto?
Aad baan u jeclaan lahaa haddaan jaaniskaa helo insha Allah.
Aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Magacay Khaliil Shaafaa la dhahaa.
Walan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Caasimada Afrika he?
Oo leh laba magac.
Labada magac dee kolley waxa weeyaan waxaa fiican inaad macnaha horey haddii lagu sii sheegay waxa weeyaan waxbaad ka sheegi kartaa, laakiin hadda ka hor wax macnaha codka ay fahansiiya maanan arag.
Wax warbixin kamaad maqlin ba arrinta?
Maana ka maqlin arrintaa, waa cod warbixin.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Waa nabigeeni sallallahu alayhi wasallam.
Saxaabi baan ku uri, nebi kuma dhihin.
Waxaa kolley ninkaa eega magaciisa gaar uma magacaabi karo.
Walaal, su'aalahan ku weydiiyey si saxa ugamaadaan jawaabin, balse isku daygaa isku dayday barnaamijka dartiis waxaan kugu talagalnay funaanad dhiirigelin ku ahaa. Mar kaleete aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Maxaa dareemaysaa?
Yaa?
Maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa dee hadda kadib in macnaha waxyaabaha su'aalaha iminka aad weydiisay inaan si aan u talagallo waqtigii eega ka dambeeya inaan si fiican uga jawaabo. Saasaan ku talagalayna haddii Ilaa yidhaahdo.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiga kale inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantaana ka mid noqoto guuleystayaasha barnaamijka?
Aad iyo aad ah.
Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar Maxamed.
Walaal Maxamedow, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysa shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wadamada caalamka dalka ugu muslimka badan adduunka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadamada caalamka dalka ugu muslimka badan sida aan qabo waa dalka Turkiga.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa qofka indhoolaha ahaa ee aan indhaha lahayn hal shay uu arkay ii sheeg.
Qofka indhoolaha halka shay uu arko kolley waxa weeyaan qalbigu wax ka dareemaa, taabashadana waxbuu madana ku arkaa, laakiin si kale uu wax u arkaa ma jirto. Su-aashii hore haddaan dib ugu noqdana, waddanka ugu islaamka badan ama waa Sacuudi Carabiya ama waa Turki, labada midow.
Walaal, kumaadan guuleysan, laakiin aad baan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Axmed Cali Aadan.
Axmed, waxaad moodaa inaad tahay, maxaan ku rahdaa, waxaan filayaa inaad waqtiyo hore barnaamij ka qayb gashay.
Aad iyo aad.
Okay, mar kale aad baan kugu soo dhaweynaya. Waxaad ka mid noqotay, maxaan ku rahdaa, barnaamijka dadka ku taxan, isla mar ahaantaan todobaad kasta aan idhaahda ka qayb gasha. Mar kale aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, barnaamijka saad maxaan ku rahdaa aduu ogeydba, qofka su'aalaha aan weydiin haddii saxa uga jawaabaan waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, Axmedow, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah wadamada ama caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Laba magac. Ma garanay taas oo South Africa maranaya.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa saxaabigii keliya ee lagu sheegay Qur-aanka.
Ma garanay meesha.
Okay, ka qaybgalkaaga dartiis waxaan kugu talagalnay funaanad ama garan. Mar kale aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Darka aad baan u faraxsanay, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa su'aalaha dambena ka soo jawaabi doono si saxa ka soo fikiri doono insha Allah.
Annagana guul baa ku rajeynaya.
Bismillah, magacaygu waa Cabdirashiid Sheekh Xuseen Maxamed.
Waran kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wadamada ama caalamka oo dhan dalka ugu muslimka badan.
Indonesia.
Okay, hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doadka barnaamijka guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Okay, maasha Allah. Dareenkayga runtii haddaan ka hadlo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan isku dayo su'aal kadibna aan abaalmarin helo. Sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa una bogaadinayaa programkan ama barnaamijkan ka baxa Nabad TV iyo howlwadeennada aad adiga kow ka tahayna waa idiin mahad celinayaa. Waxaan dhihi lahaa barnaamijkan waan la dhacnay, aad barnaamij u fiican wey oo aqoonta runtii ka qayb qaadan kara. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, sii wadan idin dhihi lahaa insha Allah.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Magacaygu waa Xamse Cabdullaahi Maxamed Faarax.
Waran kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Banki iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Sax. Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaabiga keliya lagu sheegay Qur-aanka Kariimka waa Zayd weeyaan.
Ii sax magaca?
Zayd. Zayd bin Xaaris.
Okay, hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doadka barnaamijka guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Dareenkayga aad baa waan faraxsanahay. Maasha Allah, barnaamijkana waad inaad sii wadaan baan jecelahay insha Allah.
Oo bulshada looga faa'iideeyo insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Aad baan markale kugu hambalyeynaya.
Walaal, magacaygu waa Xamse Xasan Mahad.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii si sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah wadamada ama caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac. Okay, caasimadaha Afrika waa Addis Ababa aan malaya.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa shayga keliya uusan arkin qofka indhoolka.
Shayga keliya
uusan arkin qofka indhoolka.
Qofka indhoolka. Shayga keliya aan arkin qofka indhoolka. Malaha waa ma garanayo.
Okay, walaal, kumaadan guuleysan, balse isku daygaaga dartiis waxaan kugu talagalnay funaanad ama garan. Mar kale aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Okay, dareenkaaga?
Dareenkayga aad buu wallaahi u fiican yahay. Waa magaranaysaay, waa barnaamij aad u fiican, macnihii in lagu magaranaysaay baraarujiyo oo magaranaysaay aad baan u taageersanahay saahay. Waa magaranaysaay, waxaan leeyahay halkaa ka sii wad baan leeyahay insha Allah.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantana guuleystayaasha aad ka mid noqoto?
Waan jeclahay inaan ka qayb qaato marar badan iyo xilli badan insha Allah inaan ka soo qayb galo insha Allah.
Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacayga Maxamed Xasan Cabdullaahi Maxamed baa la dhahaa magacayga.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur'aanka Kariimka.
Saxaabiga keliya Qur-aanka Kariimka lagu sheegay Abu Hureyre may Abu Hureyre ma waxaa lagu sheegay Umaya binu Kacb.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa shayga keliya uu arko qofka indhoolka.
Shayga keliya uu arko qofka indhaha leh, wallahi taa ma garan.
Okay walaalo, su'aalaha ku weydiiyey sax ugamada jawaabin, balse isku daygaad barnaamijka isku dayday ka qaybgalkaaga dartiis waxaan kugu talagalnay funaanad ama garan. Mar kale aad baa kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga. In yar soo dur. Okay, dareenkaaga?
Wallaahi bilaahi aad iyo aad.
Waa lagama sheekeyn karo.
Lagama sheekeyn karo.
Okay, maxaa taliya tusaalood barnaamijka u reebi?
Kolley si fiican baad u shaqaynaysaan, sidaanisi kusii dara.
Aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Bashaar Wacdi Maxamed.
Walow kugu soo weynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Waqti kalena inaad ka qayb qaadataan rajaynaya. Okay, su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddii sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Waa Xamar, Muqdisho.
Okay, hambalyo walaal, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya. Okay, dareenkaaga?
Okay, maadaama su'aalaha la weydiiyey ka qayb qaatay, waan u mahadcelinayaa Naba TV.
Ma jeclaan wala barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho? Maxaase taliyo tusaale barnaamijka u reebi lahayd?
Haa, waan jeclaan lahaa inaan waqti kale ka qayb galo. Talada tusaale in la sii wado su'aalaha mar walba loo faa'iideeyo bulshada, mar walba la weydiiyo.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Mawlid baa la
Walaal Mawlid, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur'aanka Kariimka.
Saxaabiga keliya Qur'aanka keliya lagu sheego. Sayid. Sayid bin Umayd.
Maxaa tiri?
Sayid bin Umayd.
Maxay?
Sayid bin Umayd.
Haye. Okay, walaal, sixir ee bal fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa shayga keliya uusan arkin qofka indhoolka uu arko.
Qofka indhoolkii riyada.
Okay, hambalyo, waxaan kugu hambalyeynayaa, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha waadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Dareenka wallaahi aad u fiican yahay.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale inaad ka qayb gasho?
Haa, waqtiyo kale waan ka qayb galay, laakiin inaan waqtiyo kale ka qayb galo waan jeclahay.
Okay, maxaa taliyo tusaale u reebi lahayd barnaamijka?
Waxaan u helin lahaa in barnaamijka si wada dhiirigelinta la wadaan, dhiirigelin buu yahay dhalinyarada la wadaan.
Mar kale aad baan kagu hambalyeynaya walaal.
Walaa Cabdifataax Maxamuud Sheekh.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking Naba TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa shayga keliya uu arko qofka indhoolka.
Walaa waa riyada weyn.
Okay, hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha dowaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Dee horta run ahaantii waxaan dareemayaa farxad aanan hore u dareemin dee. Soo aad garatay maa? Midda labaad, su'aalahan haddii san lagu wado dhiirigelin weeyaan waxaan. Soo aad garatay maa? Dhalinyarta dad waxaa laga yaabaa mid miskiin oo maanta qaas ka soo istaagan aan waxba cunin ayaaba laga yaabaa intana maanta inay sadaqo u noqoto. Soo waxaad garatay maa? Haddii markaa waxaan leeyahay shirkadda microfinance iyo adeega Asaay inay sii wadiyaan horumarka ninkay ku socdaan oo go forward baan odhan lahaa, hore u socda.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya walaal.
Axmed Cabdulaahi Cali.
Waan kugu soo dhaweynaya Axmed oo toddobaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV ka qaybgalkii baa tahay. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, ama su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ama caalamka oo idil dalka ugu islaamka badan.
Waa Indonesia.
Okay, hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleyshaad toddobaadka barnaamijka guuleystay. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa. Kadibna dareenkaaga ii sheegaysaa.
Ya, aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahadcelinayaa ciddan soo abaalmarintan soo diyaarisay. Aad baan ugu mahadcelinaya aad iyo aad.
Ma jeclaanayd maro kale barnaamijka inaad ka qayb gasho, isla mar ahaantaana ka mid noqoto guuleystayaasha barnaamijka? Maxaad se taliyo tusaale u reebi lahayd barnaamijka?
In la sii wado, dardar la geliyo barnaamijkan ku dhiirgelin lahaa.
Okay, mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Magacayga waa Maxamed Rashiid Cumar.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, ee su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Mid ka mid ah caasimada Afrika oo leh laba magac waxaa weji waa Xamar iyo Muqdisho, saan filaya.
Hambalyo walaalo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha do'aadka barnaamijka guuleysta. Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Wallaahi alxamdu aad baa dee dareenka horta iska fiican, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyada sidoo kaleeto ah inaan ka qayb qaatana waan jecelahay, waan idin soo dhaweynaya TV-gan sidoo kale.
Okay, mar kale aad baan kugu hambalyeynaya walaalo.
Magacayga walaal waa Ayaale Maxamed.
Walaal Ayaala, wuu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, ee su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa caalamka dalka ugu islaamka badan.
Caalamka dalka ugu Islaam badan waa Turkiga. Bay caalamka dalka ugu Islaam adduunyada soo qaar. Caalamka dalka ugu Islaam badan waa Soomaaliya horta. Aga islaamka kale.
Soomaaliya ku Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, su-aasha amaadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah magacyada ama aan idhaahde mid ka mid ah magaalooyinka caasimadaha ahaa ee Afrika oo leh laba magac.
Haa. Xoolaha maxaa tiri?
Mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac.
Oo leh laba magac. Waxa weeyaan Nigeria, Algeria iyo Nigeria. Waa Nigeria. Haa.
Walaal kumaadan guuleysan, laakiin aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga. Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo noqono barnaamijkii oo dhammaystiran, walow aad arkayseen bulshada qaybaheeda kala duwanaa ee ciddii ku guuleysatay iyo cidda aan ku guuleysaninba, balse helay xitaa cidda aan ku guuleysan barnaamijku wuxuu ugu talagalaa abaalmarin ama dhiirinaan barnaamijkii kusoo dhiirineen awgood. Bal markana haddii aan idiin sheego su-aalaha aad arkayseen jawaabahoodii. Su-aasha koowaad waxay ahayd mid ka mid ah caasimadaha Afrika oo leh laba magac, waxa weeyaan Xamar ama Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaad sheegtaa saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, waa Sayd bin Xaarith. Waxaad sheegtaa wadanka ugu islaamka badan caalamka ee waa Indonesia. Sidoo kaleeto barnaamijka su-aashii ku jirta duwaadkana iyadana waxaa ka mid ahayd qofka indhoolaha ahaa waxaad sheegtaa shayga keliya uu arki karo, waxa weeyaan riyada. Daawadayaal, markana haddii aan soo qabto sheekada koowaad ee gacanteeda ku jirta barnaamijka, sida wada ogsoon tihiin, su-aalihii hadday noqoto jawaabahoodii iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan ee barnaamijka idinka soo duubnay. Sidoo kaleeto waxaan ka maqnayn iyaduna barnaamijka ee dhankii sheekooyinka. Sheekada horeysa gacanteeda ku jirta duwaadkan waxay ku bilaabanaysaa sida tan: oday Soomaaliyeed ayaa diyaarad raacay markiisii ugu horeysay. Markay kacday diyaaradii soo xasuustay erey ay Soomaalidii isku habaari jirtay oo ahayd "Balaaya hawada kula aaday." Markuu ninkii mid ka mid ah, aan idhaahdee nimankii la saarnaa diyaaradda, ayuu weydiiyey oo ku yidhi: "Niyaho, ma garanaysaa Soomaalida ereyga isticmaali jirtay ee ahayd 'Balaaya hawada kula aaday'?" Ninkii baa ku yidhi: "Haa, waan maqli jiray." Odaygii baa ku yidhi.
Waa tan maanta taagan oo kaleeto, macnaha maadaama diyaarad saaranahay, waxay ka dhigan tahay macnaha in habaarkii ama ereygii Soomaalida isticmaali jirtay ay ahayd balaayo cirka kula aaday inaan maanta ku sugannahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa kaamaradaasi quruxda badan duubayay Bile. Sidoo kaleete habeyntii qurxintu barnaamijku waa Cabdirasaaq Shiine. Sidoo kaleete farsamada ama baahintu waa Injineer Nuurudiin Fuaad. Barnaamijkan waxaa aad ugu mahadcelinayaa dhammaan shirkadda Rice Microfinance iyo adeega Sahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyada aad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.ricemfi.com ama sahaybay.com.